20 sano uu ka maqnaa naagtiis, markuu soo laabtayna wuxuu la yaabay uu la kulmay. Assalaamu calaykum asxaabay, maanta waxaa idin wada qiso cajiib ah oo xikmadooyin badan wadata. Soo dhawaada, ku sali nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ka dhacday magaalada tan ee Jazaa'ir ama Algeria. Qofka ay ku dhacdeen waxaa la dhahaa Maxamed. Qisadan waxay dhacday waa hore, zamankii hore ay dhacday. Maxamed wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, hadda soo baxay, hami leh. Hamigiisna wuxuu ahaa inuu guursado, caruur dhalo, family uu yeeshto. Saas darteed wuxuu dhahay shaqo inaan raadsado waaye, saan naagtan guursanayo meherkeeda aan isaga soo diyaariyo. Shaqo uu raadsaday, shaqo soo u raadinayay ninaa shaqo siiyey. Ninkaasna eri in loo raaco rabi. Wuxuu yidhi erigan ii raac, muddadan ku heshiin markay dhammaato hal diinaaraan ku siina uu dhahay. Saasay ku heshiiyeen. Haya uu dhahay Maxamed. Shaqadayaa la siiyey. Soo ugu shaqeynaya ugu shaqeynaya muddada ay ku heshiiyeen markay dhammaatay hal diinaara la siiyey. Halkii diinaar oo soo qaatay. Halkii diinaarna way ku filneed inuu naagta isu guursanayo meher uga dhigo. Saas darteed wuxuu raadiyey qoftii uu nolosha la qaybsan lahaa uu raadiyey. Soo u raadinayay u raadinayay gabaroo helay. Gabar wuxuu helay oo fiican, ahlu salaad eh, salaadeeda tukato, soonto, ilaaheeda ka baqdo uu helay. Markaasuu yidhi qoftaan way qoftii nolosha la qaybsan lahaa. Kadib meherkii oo ka dhiibay, arooskii dhacay. Waxay degeen hal qol, meel iska buush buush camal hal qol camal ay degeen asi naagtiis. Noloshooda kaale iska arag, waa ku faraxsan yihiin. Asi naagtiis ay u noolaayeen, noloshooda ay ugu faraxsanaayeen, kaale iska arag sheekadooda ay u ahayd. Bilooyin markay kasoo wareegatay, naagtiis intay u wacday ay ku dhahday Maxamed ani uuraan leeyahay. Asiga kaale arag markii loo sheegay inay uur leedahay naagtiis, farxad farxad darteed meel isgeeyo garan waaye. Ilaahu mahad celi, salaatu shukri oo tugtay. Wuu ku faraxsan yahay inuu naagtiis uur ay u leedahay. Kadib Maxamed gadaal u fikiri, wuxuu is dhahay naagtaada uur ay ku leedahay, adna shaqo ma haysid, cunugan dhalanayana mustaqbaloo rabaa. Kadib soo u fikirayay naagtiisa u wacay. Wuxuu ku dhahay ani waxaan u baahanahay shaqo inaan raadsado, inaa idin soo shaqeey, adii cunuga uurka aad leedahay inaa idin soo shaqeey, mustaqbalkiina aan ka fikirooya uu dhahay. Markaasay tiri intee aaday, intee shaqo ka raadsaday? Markaas uu dhahay ani shaqo meel ma ku ogi, waa iska baxaa, shaqo ilaahay meeshuu iiga sahal aan ka soo shaqeynaa, shaqo meel aan ku ogahay ma lahan, laakiin waa iska baxaa, ilaahaan iska tawakalsanaa, shaqo meeshuu ilaahay iiga sahlan ka soo shaqeynaa uu dhahay. Waqtigaa soo laabanayana ma ogi uu dhahay. Markaasay tiri intee iiga tegay, ani hadda uuraan leeyahay, kadib waan dhalaa, qof inuu garab joogaa u baahanay, intee ii cidleyna, intee iiga tegay ay dhahday. Markaasuu dhahay dadka tuulada ku caawinayaan uu dhahay, wixii aan hayana gacantaan kaa saaraa, wax ma weynaysid, waa idin soo shaqeynaa. Wuu qanciyay adi naagtiis, iidan way iska qanacday, waxay samaynaysa ma lahan. Kadib Maxamed wuu isdiyaariyey, kastii lacagta u haystayna naagtiis soo siiyey. Wuu baxay, shaqadii uu raadsaday, soo u socday u socday. Waagaasna ma jirin gaari iyo wax lagu safrayo, lugtale lagu safri jiray. Maalmo iyo habeeno iyo isbuucyo uu socday. Kadib soo u socday wuxuu arkay warshad weyn oo beer weyn ku dhex taasha uu arkay. Markaasuu raadiyay ninka iskale warshadaas uu raadiyay, ninkii uu arkay. Wuxuu dhahay shaqa u baahanahay, shaqo raadisaan ah. Ninkii wuxuu dhahay soo dhawow, an qof ii shaqeeya u baahanahay, qof erigan ii raaca oo beertan igu caawiyaan u baahanahay. Ninkii wuxuu dhahay soo dhawow, meel lagaa rabaa imaatay, meel qof inuu ka shaqeeyo loo baahan yahay aa imaatay. Shaqo waan ku siinaa, laakiin 20 sano waa inaa ii shaqeysaa. 20 sano markay kuu dhamaatana mishaarkaa ku siinaa uu dhahay. Bil walba lacagtay isii ma jirto uu dhahay. Cuntadaada anay igu qoran tahay, meesha seexanaysa anay igu qoran tahay. 20 sano markay kuu dhamaato aa 30 diinaar oo dahab aan ku siinaa uu dhahay. Waagaasna 30 diinaar oo dahab ah wax badanay ahayd. Maxamed ma rabin inuu familkiis ka maqnaado 20 sano, laakiin shaqadaas wuu u baahanaa. 30kaas diinaar wuu u baahanaa. Haye uu dhahay. Kadib Maxamed shaqadii uu bilaabay. Maalmaha kasoo wareegatay, isbuucyaa kasoo wareegatay, bilooyinaa kasoo wareegatay, sanado aa kasoo wareegatay ilaa ay ugu dhammaato 20kii sano ay ku heshiiyeen. Maxamed familkiisa meel ma ku ogo, naagtiis meel ma ku ogo, ma dhinti ma noolyahay meel lagu ogyahay ma lahan. Intuusan soo bixinna naagtiisa wuu la soo dardaarmay. Wuxuu ku dhahay 20 sano ama 25 sano wixii ka badan haddaa maqanahay aan soo laaban waayo, iska guurso dhahay, noloshaada hore u wado, iga soo qaad inaan dhinto dhahay. Kadib Maxamed soo ninkii ula joogay 20kii sano way u dhammaatay, waqtigii loo qabtay wuu u dhammaaday. Ninkuu u shaqaynayay eriyo u raacayay, beertoo u falayay, shaqooyin badan oo u qabanayay. Waqtigii loo qabtay markay u dhammaatay, ninkii u tagay wuxuu dhahay, 20kii sano aan ku heshiini way dhammaatay. Ana familkeyga u naqanaa, ehelkeyga u naqanaa, meelay igu ogyihiin ma lahan. Ani waan baxa, uu dhahay, ee isii lacagtaydii 30kii diinaar dahabka aan ku heshiini isii, uu dhahay. Ninkii intuu soo booday uu dhahay, 30ka diinaar dahabka sheegaysid maxaa waay, uu dhahay. Ani mahey lacagtaanaa heeyaaye, saddexdan diinaar fidigaha heeyaaye qaado, uu dhahay. Hortaadana hor Allah, waxa kaloo ku hayana ma lahan, uu dhahay. Maxamed wuu isku naxay, wuxuu dhahay, 20 sanaan kuu shaqaynayay, 30 diinaar dahabaan ku heshiini, maxaa waay saddexdan diinaarka oo fidigaa sheegaysta isiinaysid? Saa maxaa ka wadaa? Maxaa ii dulmine? Kheyrkan badanoo Ilaahay ku sii, beerahan, eryahan, adduunkan dhanoo Ilaahay ku sii, ee waxaygii sii, an waa iska baxa, uu dhahay. Ninkii wuu diiday. Saddexdan diinaarka fidiga haddaa qaadanaynin iska dhaaf, uu dhahay, haddaa qaadanaysidna qaado. Maxamed wuu isku naxay, wuxuu qabtoo waayey. 20 sana familkaa ka maqneed, 3 diinaar fidi ma ula naqanay, uu is dhahay. Wuu iska soo qaatay, wuxuu qabanaya malahan, wuu iska soo baxay. Alaabtiisuu soo qaatay asoo murugsan, wuu iska soo baxay. Suu u soo socday jidka dhexdiisa wuxuu ku arkay laba wiil dhalinyaro ah dhinaca webiga fadhiyo, oday weynna la fadhiyo. Wuu u tagay, wuu la sheekaystay, way soo dhaweeyeen, waxay haysteen cunto iyo wixii meesha u yaalla la cunay. Maxamed labada wiil soo ula sheekaysanayay wuxuu arkay odaygii weynaa inuusan hadlaynin. Odayga weyn aabahooda waay, wiilasha aabahooda waay. Wuxuu dhahay, aabihiin ma hadlayo miya? Dhagoole miya? Muxuusan u hadlaynin, uu dhahay. Markaasay dhaheen wiilashii, aabaheen dhagoole ma ahanay dhaheen, wuu hadlaa. Noloshiisa intuu soo noolaan xikmado badan oo la kulmay. Waxay dhaheen hadduu hadlaayana hadal yaroo gaaban oo xikmad ah uu ku hadlaa, ay dhaheen. Haddaa rabtid inuu kula hadlana lacag waa inaad siisaa, fida iyo wax inaad siisid waay, soo xikmad oo kuugu sheegay, ay dhaheen. Maxamed markaas intuu qoslay oo jeebkiisa fiiriyay, 3 diinaar oo fidilay ku jirto. Markaasoo dhahay, waa iska barooweynaa, maxaa sameynaynaa? 1 diinaar oo soo bixi, odaygii oo siiyey. Odaygii markii uu hadlay wuxuu dhahay, haddaad socotid hortaada haddaa webi ku aragtid, webigaas duufaan ay ka socoto oo duufaan ku kor wareeganaysa aragtid, ha gudbin, oo dhahay. U sug duufaanka intuu ka damay, markuu damo gudub, oo dhahay. Maxamed markaasoo qoslay wuxuu dhahay, wax cusub ma ii sheegtay? Webiga duufaan haday ka socoto waa u suga, oo dhahay, kadib aan gudba, nafteyda maa halaagaa see camal, wax cusub ii sheeg, oo dhahay. Odaygii shib wuu aamusan yahay. Maxamed wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Ma ii jawaabteed? Wiilashii waxay dhaheen, 1 diinaaraa dhiibtay, hal xikmada lagu sheegay, hal nasiixa aa lagu sheegay. Mid kale haddaa rabtid in lagu sheegana waa inaad lacag kale ku dartaa, waa inaad diinaar kale ku darta, ay dhaheen. Maxamed yaa wuu yaabay, jeebkiisoo fiiri, 2 diinaaraa ku jirto. 1 diinaar kale oo kasoo bixi jeebkiisa, odaygii sii. Odaygii markaasoo hadlay wuxuu dhahay, saa u socotid haddaa aragtid koox badan oo tukiyaal ah korku biibayaan, haddaa aragtid meeshaas waxbaa ka jiree, aad ee soo fiiri, wax weyn aa la kulmi doontaa, uu dhahay. Maxamed markaasoo dhahay, saas idheh, uu dhahay, wax cusub ii sheeg, waxaan camal hadda way igu cusub yihiin, uu dhahay. Odaygii haddana wuu aamusay. Maxamedna sheekada odaygii waa ku socotay. Wuxuu dhahay, 3 diinaaraan haystay, 2 diinaaraan sii, laba xikmadoo ii sheegay, diinaarkan saddexaadna waa iska siinaa, xikmada ugu dambeysa ha ii sheegay inta ani aan bixin, uu dhahay. Maxamed diinaarkii ugu dambeeyay soo bixiyey, odaygii oo siiyey. Odaygii wuxuu ku dhahay, haddaa xanaaqdid horey ficil ha ka sameynin, isdeji. Marka isdejisid kadib min 1 ilaa 25 tiri. Marka intaasaa tirisid u fikir, uu dhahay, ficilkaa sameyn lahayd markaas u fikir, markaas ficilkaa sameyn lahayd ku dhaqaaq, uu dhahay. Maxamedna ma ogo odaygan muxuu intaan xikmada ugu sheegoyaa, intaan nasiixada muxuu ugu sheegoyaa. 20 sano ka hor uu baxay, gacantiisa eber oo soo laabtay, saddexdii diinaar oo watin odaygaanoo sii, waxba ma haysto. Kadib Maxamed wuu iska soo baxay. Soo u soo socday asoo tuuladiis u socdo, webiyuu arkay. Webiguu kor ka arkay ninaa ka horeeyay oo faras wato, farastiisuu gacanta ku hayaa, asna wuu hor socdaa, farastana gadaalay socotaa. Wuxuu arkay duufaankii oo webiga korkiisa ku wareeganaya. Markaasuu soo xasuustay odaygii. Odaygii ku dhahayay, webi haddaa aragtid oo duufaan korkiisa ku wareeganaya ha gudbin, duufaankaas intuu ka damaya ha gudbin, markuu gudbo Gudub la dhahay oo soo xasuustay. Ninkii marka oo ka horeeyay wuu sii socdaale, maba istaagoy, duufaankiina wuu socda. Markaasoo u qayli, "Hebelow, istaag, ha gudbin." Ah, asoo u qaylinaya, ninkii wuu maqli waay. Inuu gudbo isku day, duufaankiyaa qaaday. Ninkii ka horeeyay duufaankiyaa qaaday, ma leh biriqdiis dhan wuu waayay. Kadib Maxamed wuu soo orday, ninkii inuu kasoo gaaro rabay, uu kasoo gaari waayey. Ninkii biriqdiis markuu waayay, farasta keligeeda meesha kusoo hartay uu soo watay. Farasta qof miska lahaan, keligeeday soo hartay meesha, dad dhan ku noolo, farasta keligeed waaye. Wuu soo watay, webigii uu soo gudbay, soo u soo socday asoo tuuladii haddana uu soo socdo, maalin, 2 maalin, 3 maalin soo u soo socday, wuxuu arkay tukiyaal oo meel ku tuugsan yihiin oo kor ku wareeganayaan oo arkay. Markaasoo odaygii soo xasuustay oo dhahayay, meel tukiyaal ku wareegsanayaan ay koox tukiyaal ku wareegsan yihiin haddaad aragtid, meeshaas aad, waxbaad la kulmi doontaa, uu ku dhahay odaygii. Markaasuu soo xasuustay, wuu aaday meeshii, uu aaday meeshii tukiyaalkii. Soo u soo socday, laba nin oo arki oo dhiig iyaga dhan dhiig ku rafaadsan yihiin, tacbaan ah. Soo usoo orday, labada nin oo u imaaday, mid wuuba sakaraaday, naftu way ka baxday, mida nafta ku jirtay. Midkii u tagay inuu caawiyo isku day, dhiig inuu ka istaajiyo isku day. Markaasoo warsaday Maxamed, "Maxaa idinku dhacay? Maxaa dhibkan idin geystay?" uu dhahay. Ninkii markaasoo hadlay, wuxuu dhahay, "Tuulo halkaas ah nin ku nool oo beer weyn haysto, warshad weyn haysto, oo xoolo badan haysto, oo nin dulmiilow ah, dadka dhan dulmiyey, xoolaha dadka xoog ugu qaato, inaan soo xadnaa rabnay. Tuuladii aan tagnay ani saaxiibkayga, ninkii aa dahabka soo xadnay, waa soo dilnay. Kadib waa soo orodnay. Meeshaan markaa imaadnay, ani iyo saaxiibkay waxaan isku dagaalnay dahabka qaybta uu leeyahay iyo qaybta ani aan leeyahay. Waa isdagaalnoo dhahay, waa isfeernay, asna wuu i dilay, ana waan dilay, as nafta waa ka baxday, ana hadda nafta iga bixi rabta sidaa ujeedida," u dhahay. Maxamed markaasoo soo xasuustay ninkan la sheegayo oo dahabka laga soo xaday oo beerta weynka haysto, ninka asi u shaqaynayay inuu yahay oo soo dulmiyay oo 20 sano u shaqaynayay oo 30kii diinaar ay ku heshiiyeen u diiday inuu yahay oo soo xasuustay. Kadib Maxamed ninkii meesha ku sakaraadaya inuu caawiyo isku day, dhiig inuu ka istaajiyo isku day, laakiin ninkii nafta wax badan ku jirne, nafta way ka baxday. Kadib ninkii nafta markay ka baxday, meesha waxaa yaalay kiisas badan oo dahab ah. Maxamed kiisaskii uu soo qaatay, xabadaha meesha yaala, xabadihii hore soo qaatay, soo naftiisa uga difaaca tuugayaal hadday ka hor imaadaan camal. Kadib Maxamed wuu soo baxay asoo faraxsan. Wuxuu u malaynayay gacantiisoo eber ah inuu familkiis u tagay, asoo waxba wadanin inuu familkiis u tagay, laakiin hadda wuxuu wataa kiisasyaal oo badan oo dahaba wataa. Ninkii asi dulminayay, 20 sano ku shaqaysanayay oo 30 diinaar bas ay ku heshiiyeen, dahabkiisa dhan aad soo wareegti aa gacantiisa soo galay. Wuu faraxsan yahay Maxamed. Familkiisa soo aaday, tuuladiisa soo aaday, soo u soo socday, tuuladiisoo imaaday asoo faraxsan. Soo u soo socday, gurigiisoo imaaday. Ilbaabka intuusan garaacin, wuxuu is dhahay, familkaaga intaan dhana ka maqnaydee lama filaan uga dhigay, daaqada ka fiiri. Daaqaduu saan ugu fiiri, wuxuu arkay naagtiisa oo labisan oo faraxsan, cunto diyaarinaysa. Cuntadii iyadoo diyaarinaysa ay tiri, "Kaalay macaanow, cuntada diyaar waaye." Markaasuu isku naxay, "Kaalay macaanow ah, qoftii nin kalaa guriga ula jira miyaa? Qof kale may aroosto?" is dhahay. Markaasoo arkay wiil dhalinyaro ah meesha kasoo baxay oo asna labisan oo faraxsan. Markaasuu meesha cuntada soo fadhiistay. Maxamed intaas dhan daaqaduu ka fiirinaya, wuu xanaaqay. Wuxuu is dhahay, naagta nin kalaa guriga ula jiro, wayna labisan tahay. Wuu xanaaqay. Qorigii oo nimanka oo kasoo qaaday oo gacanta ku wata, inuu qorigii uu ku furo isku day. Wuu xanaaqay, xanaaq meeshii ugu dambeysoo marooya. Markaasuu odaygii soo xasuustay oo dhahay, haddaa xanaaqdid hore ficil ha ka samaynine ee 1 ilaa 25 tiri, kadib waxaa sameyn lahayd ku fikir, oo dhahay. Odaygii oo soo xasuustay, markaasoo isdejiyey. Markaasoo min 1 ilaa 25 oo tiri. Markuu min 1 ilaa 25 oo tiri oo isdeji, uu dhahay, markaan dadkan gurigan ku jiro inaan dilo waayo, naagtaa ninka guriga kula jirto inaan dilo waayo, oo is dhahay. Asoo qoriga saas u qabsaday, markaasoo maqlay wiilkii oo meesha ku jira oo dhahayo, "Aabahayga ii tilmaam soo u ekaa. Aabahey 20 sano naga maqan yahay, saa u dhashtay ma arkine, waa iiga sheekaysi leh hooyo, aabahayga ii tilmaam soo u ekaa. Aabahey waqti walboo noo imaan karaaye." Wiilkii asoo saas dhahay uu maqlay Maxamed. Markaasoo gadaal gadaal u naqday, wuxuu ogaaday wiilkan meesha ku jiro wiilkiis inuu yahay ee naagtiisa aysan khiyaanin, laakiin xanaaq dartiis fal xun uu geysan lahaa, naagtiis iyo wiilkiis uu dili lahaa asoon ogeyn. Xikmadii odayga uu sheegaya hadduusan dhageysan lahayn, asoon ogeynow naagtiis iyo cunugiis uu dili lahaa.
Marka qisadii Maxamedna meeshay ku dhamaatay. Xikmado badan aan ka faa'iidayna qisadan, laakiin xikmadda ugu muhiimsan waxaa waaye xanaaqa. Xanaaq nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna hataa wuu ka dardaarmay xanaaq inuu dhib badan ku geysanayo. Haddaa xanaaqdid, hore ficil ha ka sameynin. Markaad degtid aa maskaxdaada xikmeyn karta. Adoo xanaaqsan go'aan ha qaadanin.